Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi ayaa magaalada Berbera si rasmiya uga daahfuray oo lala socon doono muddo 10 maalmood oo lagu ururin doono lacagaha ku waajibay hantida dowladda, gaar ahaana guryaha iyo meheradaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Berbera. Shirkan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa waxa uu sheegay inay dardar gelin doonaan howlaha ururinta kirada ku waajibtay guryaha ay dowladdu leedahay iyo meheradaha ganacsiga.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa oo aynu u joognaa kiradii guryaha dowladda oo aynu sanadkan ololaheeda xoog u bilownay. Waxaynu samayn doonaa insha Allah ololaha iyo wacyigelin ka koobnaan doona 10 cisho oo inoo furayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Kiradaas oo in badan soo socotay, shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Saaxilna ay aada uga qayb qaateen. Gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxay ka mid tahay meelaha asadka dowladdu, guryaha dowladdu haddii aanay ta koowaad ahayn, magaalada labaad ee ugu badan hantida maguurtada ee qaranka, gaar ahaan guryaha dowladda oo ka badan 340 guri oo residential ay dowladdu leedahay. Waxaanu soo rognay oo aanu dardar gelinay kirada guryaha dowladda oo aan hadh iyo habeenba shaqaaluhu ay ka shaqeeyaan. Waxaanu qaybinay istaraatiijiyad ah in biilasha lagu gooyey dadka guryahooda. Dad badani way bixiyeen, sida ay noo markhaati furi doonaan, cashuuraha beriga oo ah.
Agaasimayaal ka tirsan wasaaradda howlaha guud oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanleh Muuse Xasan Kaahin, ayaa waxay sheegeen in ay mar walba ay berber taagan yihiin dakhli ururintan ay bilowday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo ay si toosa u qaban doonto wasaaradda maaliyaddu.
Magaalada Berbera 10-ka cisho gudaheed ciddii ku bixin weyda waxay tallaabo laga qaadi doonaa, haddii la idhaahdo, in guriga laga qufulo. Tallaabada xigta ah, intii bixisay way mahadsan tahay, intii aan bixinna waxaan ku leenahay insha Allah 10-ka cisho ee fursadda aad haysataan ee campaignka ka faa'iidaysta, idinkoo kusoo bixinaya wixii lacag ah cashuuraha beriga, xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil.
Dhammaan guryaha hantida dowladda ee dowladdu leedahay, dadweynuhu in badan bay ku jireen, bilaash ugu jireen hantida guryaha dowladda. Intaasoo sannadood, dhowr iyo 30-kaa sannadood dalka lagu jiray, waxay ugu jireen bilaash bay ugu jireen. Kirada yaree ku waajibtay ee dowladda hadda ku waajibisay inay iska bixiyaan baa waajiba. Ciddii iska bixin weyda, kolley imika waxaa la waday baraarujintii iyo sidii loo wixii ka dambeeyay, laakiin waxay noqon doontaa in tallaabo laga qaado cidda bixin weyda. Amar cad baanu siinaynaa cidda bixin weyda ee iska bixin weyda kiradaa yar ee ku waajibtay, waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan.
Dakhliga dowladdu waa inoo wada muhiim. Muwaadiniinta ku jira guryaha dowladda, gaar ahaan degmada Berbera, nooc kastay tahay, waxaanu ku boorinaynaa inay awaamirta ay u hoggaansamaan wasaaradda howlaha guud, runtiina ay ka faa'iidaystaan fursadda, waayo marka hore qiimaha ay ugu tala gashay wasaaraddu runtii waa qiimo aada u hooseeya. Muwaadin, adigoo gurigaa ku intifaacsanaya, waxay dowladda Somaliland ay kaa codsanaysaa in aad kiradaa yare kugu waajibtay ee aadka u yar aada bixiso.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa arrintaasi soo dhoweeyey, fariinna u diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana dadka ku jira guryaha dowladda iyo meheradaha ganacsiga ee ay dowladdu leedahay.
Annaguna wasaarad kasta iyo hawl kastoo dowladda ah oo ka socotaba dee anaa ka wakiila, halkana uga mas-uula. Siday tahay baanan idinkala shaqeynaa, taas waa ballan. Dadka reer Berbera ama dadweynaha Somalilandba, kiradan waxay ahayd kiro marka hore aada la isla meel dhigay, dadka aan culays ku ahayn, dhinac walba laga eegay. Dadweynaha markaa waxaan ka codsanayaa, mar haddii ay caynkaa tahay, iyaguna si uu xalaal ugu noqdo gurigii, ay kana faa'iidaystaan gurigii, hadhow tole buuq iyo waa laga quflayna aanay ku imanin, inay sida ugu fiican iyaguna u bixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Maxamuud Warsame Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dardar gelinayaan howlaha ururinta lacagaha kirada ee guryaha ay dowladdu leedahay iyo sidoo kale meheradaha ganacsiga, islamarkaasna laga bilaabay guud ahaanba Somaliland.
Waxaan maanta si rasmiya 13-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga bilaabmi doonaa ololaha dardargelinta dakhli ururinta hantida maguurtada ee dowladda. Magaalada Berbera, gobolka Saaxil, aynu ka daahfurayno iyo guud ahaan goboladii degmooyinka kale ee dalkaba. Waxaana dhammaan saaka ku wada sugan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, isuduwayaasha gobolada, Wasaaradda Maaliyadda waaxdeeda cashuuraha beriga oo ah meesha lagu xarayn doono, iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda. Runtii hantida maguurtada ee dowladdu waxa weeyaan hanti qaran oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ka faa'iidaysanayay oo gacanta ku hayay tan iyo intii dalka Jamhuuriyadda Somaliland jirayba muwaadiniin degan gobolladii degmooyinka dalka. Muddadaa dheer ay ku jireen ay deganaayeen hanti dowladoodu ay leedahay bay deganaayeen. Maanta maadaama oo aynu doonayno in aynu kor u qaadno oo aynu xoojinno adeega ay dowladdu siiso bulshadeeda, islamarkaana aynu xaqiijinno hantida maguurtada ee dowladdu inay tahay mid rasmiya oo ku jirta diiwaanka dowladda, waxaa muwaadin kasta oo gacanta ku haya ku waajibtay inuu bixiyo cashuur, taasoo noqonaysa dakhli uu qaranku leeyahay, oo inuu bixiyo kiro, taasoo noqonaysa dakhli uu qaranku leeyahay oo qasnada dowladda lagu xareynayo, bulshadana wixii dib loogu soo celinayay ee adeegyadooda lagu qabanaya. Magaalada Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yaalaan hantida maguurtada ee dowladda teeda ugu badani. Sababtaa baynu halkan inaynu saaka ka daahfurray aynu u doorannay.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sheegtay in ololahan uu socon doono muddo 10 maalmood ah, islamarkaana lagu ururin doono kirada ku waajibtay hantida dowladda, gaar ahaana guryaha iyo meheradaha ganacsiga ee ku yaala Berbera. Isla maantana si rasmi ayay wasaaraddu u bilowday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.